Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muddaba lagu haystay dalka Ingiriiska oo arrintiisi gebagaba ay noqotay, lugtana loogu xidhay baraarug ama koor ama jib, isagoo oo sugaya xadhig iyo mastaafuris. Arrintaas ayaan doonayaa inaan isdul taago maanta. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Waxaa kaloo la yidhi duqsi caana ku dabaal bartay fuud kulul ayuu ku gubtaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ku dabaal bartay Somaliland oo waxa uu doono intuu ka sameeyo oo indha adayg uu ku indha adag yahay, inuu haddana isagu weliba dadka maago oo uu wanjalo dalka iyo dadka, oo uu yidhaahdo gaadhi waddo marayey oo gidaar duqeeyey anaa lay dilayey iyo anaa lay jeeday. Waxaa sababayey isagoo qaldan ayuu dadkaa baahan ee damiirkoodii siisanaya shilimada uu reer walba dadka samaystay ka difaaca oo ku difaaca dulmiga iyo gardarrada iyo qaladka uu ku jiro. Tii buu indha adaygii uu la joogay dhulkaa ayuu la yimi meel aanay ka shaqaynin waxaa halkaa yaalla. Xirsi Cali Xaaji Xasan dalka Ingiriiska markii uu yimi waxaa lagu furay dacwad. Dacwaddii lagu furay kitaab baa lagu dhaariyey Xirsi inuu wixii la weydiiyo run ka sheego, diintiisa uu haysto, kitaabkeed baa lagu dhaariyey. Xirsi marka uu dhaaranayo waxaa muraayadda madow ee lagu ku hor dhaaranayo dabadeeda fadhiya niman Ingiriisa oo Somaliland nala joogay oo isaga yaqaana ayaa fadhiya muraayadda lagu hor dhaarinayo dabadeeda. Xirsi waxaa lagu dhaariyey wixii la weydiiyo inuu run ka sheegayo oo aanu been ka sheegayn. Xirsi waxaa la weydiiyey baasaboorka uu ku soo galay, baasaboorka uu haysto ee uu sheegaya inuu Cadan ku dhashay ee sida qaldan ku soo galay inuu isagu leeyahay. Anigaa leh, ninkaa Cadan ku dhashay baan ahay ayuu yidhi. Ninkaa hebel la yidhaha ma walaalaad tihiin? Haa buu yidhi, waa brotherkaygii aanu isku aabiyo isku hooyanahay. Haye, diyaar mawta in DNA laydinka qaado? Haa. Okay. Waxaa kaloo la weydiiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, ma tahay wasiirkii dowladdii Axmed Siiraanyo ee madaxtooyada? Aa, ha ka yaabina buuri, aniga maha kaas. Waxaa la weydiiyey ma tahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee imika oo Xirsi Cali Xaaji Xasana? Maya buuri, kaasina aniga maha. Hadda wuu dhaartay garo, kitaabuu baalaha jaray inuu run sheegi doono wixii la weydiiyo. Nimankii yaqaanay ee xogtiisa hayay way yaabeen, because waxay la yaabeen indha adeyga ilaa heerkaa gaadhay ninka London jooga ee xafladaha ku qabsaday isagoo guddoomiyihii Waddani ah ee YouTube-ka sidaa haddii lagu dhufto magaciisa uu soo boodayo isagoo marna wasiira, marna mucaarida, marna hogaamiye ah, marna guddoomiye Waddani ah. Way la yaabeen indha adeyga ilaa heerkaa gaadhay uu isla soo taagan yahay. Maalintii labaad ayaa loo yeedhay. Waxaa la soo hordhigay baasaboorro kala nooca oo mar Ingiriisa uu si qaldan ku soo galay iyo mar Jabuutiyaana iyo mar Somalilaana oo sawirku isku mid yahay, magaca iyo detailska iyo meesha lagu dhashay iyo da'da la dhashayna Ay kala noocnooc yihiin. Kan adiga ma yahay? Maya. Kan kale way ku jaq bay noqotay. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa su-aale laga weydiiyey guri uu ka iibsaday magaalada London. Isagana indhaha ayuu caddeeyey. Details badan baan ka hayaa, ma rabo inaan dhex galo oo ummad kale oo aan waxba galabsan oo dadkeenna ah aan arrimahooda galo. Iyana indhaha ayuu u caddeeyey. Xirsi Cali Xaaji Xasan cirka muuqanaya ee buluugga ah nin la weydiiyey oo lagu yidhi kaasi cirkii mayey, oo yidhi maya, ayuunbuu uga dhignaa dadkii dowladdii Ingiriiska ee wareysanaysay, because indha adeeg intaa leeg weli noociisa may arag. Waxa uu ku siman yahay su-aalaha la weydiinayo jawaabaheedu ama caddaynteedu YouTube-koo la galo. Waxa uu ilaabay inuu bugaag qoray oo uu ku qoray taariikhdiisa iyo meesha ku dhashay iyo detailskiisa. Waxa uu ilaabay taariikhdiisa socotay ee YouTube-ka ku jirta. Waxa uu ilaabay inuu dowlad qabyaalad iyo laaluush ka xorooday uu dhex joogo. Waxa uu ilaabay in cadaaladii taallo halkan oo aanay oolin bahaabahaa iyo in cadde guda lacag la siiyo iyo guddiyo reer laga dhex samaysto oo kaa difaacaya inaanay jirin ayuu ilaabay. Xirsi waxa uu galay, waxa uu la soo istaagay jaamacaddii indhacadayska ee uu ka soo baxay. Waxay muddo badan soo socotaba way soo gabagabowday beentii iyo kiiskiisii. Muddadaaba anigu waan la socday bilow ilaa dhammaad, laakiin waxaan sugayey inta ay dhammaanayso iyo halka ay ku dhammaanayso. Xirsi maaha qof caadi ah. Hadduu qof caadiya yahay oo suuqa jooga, kiiska isaga ku dhaca cidina sooma qaadateen, wax alla wax nagaga jiraana ma jireen. Xirsi waxa weeyaan ragga dalka inay hoggaamiyaan doonaya ee horena loo eeday ee waddankan u baabiiyey, maantana dhibta weyn ku hayay ee mashaakilkaa waddanka Somaliland dhowrka milyana ku nool haysta kowga ka ahaa buu ahaa. Waxaa ku dhacday inkaartii ummadda uu ka gelayey malaayinka ee ku dhaqan halkaa ee uu dhagaha isugu xidhayey ee ammaankooda iyo horumarkoodaba kasoo horjeeday. Waxaa ku dhacday inkaartii ninkii daacadda u ahaa ee u adeerka ahaa ee ina baray ee ilaa heerkaa gaadhsiiyey ee gacanyaraha ka dhigtay ee Axmed Siilaanyo ee inoogu weynaa siyaasiga ugu caansan ahaa Somaliland halka uu dhigay, inuu ku ballan furay, inuu khiyaameeyey, inuu dowladdiisii inqilaabay, inuu haddana ka hadhi waayey oo uu buug caya ka qoray isaga iyo qoyskiisiiba. Inkaartii Axmed Siilaanyo ku dhacday oo tii reer Somaliland ba ku dhacday oo tii ummadda uu ku ciyaarayaba ku dhacday. Xirsi Cali Xaaji Xasan markii kiiskii soo gabagaboobay waxa uu qabsaday looyar lacag badan ka qaatay. Looyarkiisi meel wax ka qaban karayo way noqon weyde. Waxaa lagula teliyey oo dad badani kula teliyey inuu laba option oo kaliya haysto: inuu waddanka ka baxsado oo uu tahriib tareenada ku fuulo, France qabanaya ama Ireland qabanaya, meelahaasoo dee uu ku khamaaro lafiisa oo ama la qabto ama dee uu badbaado baxsadkaa isku dayo, iyo inuu qirto wixii uu dafiray iyo beentii uu sheegay u qirto dalkii dadkii wareysanayay si looga fudaydiyo xukunka ku dhici doona oo uu dhiilkaa galo. Xirsi wixii uu dafiray iyo indha caddayskii uu galay oo dhan wuu qirtay. Dunuubtaa inuu galay, baasaboorada kala wada nooca inuu isagu leeyahay, inuu wasiirkii hore Somaliland ee uu dafiran yahay, inuu guddoomiyihii wadani yahay, inuu haddii Alla kuu rooyey musuq maasuqa intaa leeg galay oo dhan wuu qirtay. Wax alla wixii hal quraata muu dafirin. Waxa uu yidhi waan isdhiibaye hallay fudaydiyo. Xirsi baasaboorkii uu sida khaldan ku qaatay maalintii Jimcaha ee u dambeysay ee maalinniga ka sokaysay ayaa laga kansalo, hawada laga saaray. Waxaana lagu xidhay baraarug ayaa lugta loogu xidhay.
Waa maxbuus soconaya oo marka la doono la xaraynayo. Maha arrin fudud. Waxa uu sugayaa xabsi iyo tarxeel loo tarxeelo halka uu sheegto. Hadda waddan uu leeyahay ma jirto, waa stateless, because baasaboorka ayaa waddan lagu yahay, kiina hawadu ka baxay. Halka afkiisa uu ka sheegto ayaa marka uu xukunka lagu rido loo tarxeelaya oo go home ku tegaya. Waxaa u harhan warbaahinta localka ah oo ka soo baxo ayaa u harsan oo weliba la filaya ee dalka gudihiisa lagu haysto. Xirsi Cali Xaaji Xasan halkaas ayaa Ilaahay ku kashifay oo wixii huursanaa ee ummadda uu qaranayey oo dhammi ku fashilmeen. Ummaddii la kulantay waxay la yaaban tahay ninka sidaa u dhaqmaya ee ilaa heerkaa gaadhay ee sidaa ugu indha adag inuu ummaddan ku fikiro inuu hogaamiyuu liader u noqdo ama uu guddoomiye xisbi noqdo oo weliba hunguraynaya kuraasta ugu sarraysa. Xirsi Cali Xaaji Xasan halkaa ayay kusoo gabagaboobaysaa sheekadiisii. Waxaynu sugnaano waxa weeyaan tarxeelka iyo xukunka ku dhaca inta uu noqon doono. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay muwaadinkeeda u gurmato oo ay ka dalbato dowladda Ingiriiska go home loogu soo jaro dalkii uu dhashay ee Somaliland marka la xukumo. Agtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulanta.
Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada, haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hooyo.